Dhallinyarada reer Somaliland, calankan dhiig baa loo keenay, rag baa u dhintay, rag baa u dib jiray, rag baa maanta. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay, maanta inoo oggolaaday inaanu halkan iskugu nimaadno. Waa maalin weyn oo sharaf badan leh oo ah maalintii dimuqraadiyadda Somaliland la yaqleelay. Maalinta UFO 20-ka bisha waa maalintii dimuqraadiyadda salka loo dhigay, la muujiyey, shacabka Somaliland diideen dulmigii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Waa maalin weyn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Calaw Cabdi, oo maanta inagala qayb gelaya xuska maalinta dhalinyarada Somaliland. Waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay leedahay maalintani, inay maalin dhalinyareed tahay, inay maalin halgan tahay, inay maalin dimuqraadiyadda tahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay xukuumad ahaan inaan maanta ka qayb gallo xafladdan qiimaha badan leh. Kelmad baan odhanayaa, aan dhalinyarada reer Somaliland odhanayaa: dhalinyarada reer Somaliland, calankan dhiig baa loo keenay, rag baa u dhintay, rag baa u dib jiray, rag baa maanta u jiifa dhibaatooyinkii loo gaadhsiiyey calankan iyo xornimadan. Waa calan xornimo oo ku yimid dhiig dadweyne. Marka inaan calankaa ilaashano dhalinyarada reer Somaliland waan soo jeedinayaa. Sidii raggii iga horreeyey sheegayba, cudurka ugu weyn ee dhalinyarada ku jira waa qabyaalad. Inay qabyaaladda iska daayaan ay iska ilaaliyaan. Waa xanuunka ugu badan ee ummadda ama dal baabi'iya waa qabyaalad. Inay qabyaaladda iska ilaaliyaan waan u soo jeedin lahayn. Aada waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan tiimka wasaaradda, agaasimaha guud, shaqada fiican ee muddadaa kooban ay joogeen ay ka qabteen wasaaradda. Waana wasaarad loo soo xulay baan isleeyahay taariikhda markii koowaad dad dhalinyaro ah intaa 34-kaas janoo la jiray in dhalinyar wasaaradda loo dhiibo. Waa taariikhda intaan xasuusto in hoggaankeeda wasaaradda lagu aamino dhalinyartii, waayo dhalinyar bay matelayaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.